Waxaan ka bartay dhaxal reebkan islaamka dhabtaahi waxa uu yahay, islaamkii uu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay, laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu keeno.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkii ka sii wadaynaa hadalkii aan horay u soo wadnay ee ku aadanaa dareemadayda iyo xusuusahayga la xiriira turaadka ama dhaxal reebka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Xalaqadii noo hore waxaan ku soo istaagnay la noolaashada iyo ku noolaashada dhaxal reebkaas aan soo tilmaannay iyo ka biyo cabiddiisa inaan ka bilaabay saddexdii tallaabo een horay u soo sheegnay, oo ah saddex tallaabo oo uusan ka maarmin qof kasta oo doonahaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala si dhaba oo sidii uu rabay ah inuu caabudo. Saddex tallaabo ooyan ka maarmin jamaaco kasta ama xarako kasta oo u istaagta inay dacwada diintan gudato oo dadka ay xaqa gaarsiiso. Haddaba waxaan tilmaan ka bixinhayaa sida aan tallaabooyinkaas ula noolaaday. Waa marka hore ee waxaan gartay oo aan bartay oon hubanti ka gaaray mafaahiimta saxda ah iyo dhammaan xaqaa'iqda ereybixinnada islaamka. Waxaan ka bartay dhaxal reebkan islaamka dhabtaahi waxa uu yahay, islaamkii uu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay, laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu keeno. Islaamkii Alle uu noo kaamil yeelay, uu noogana raalli noqday inaan ku noolaannoon diin ka dhiganno. Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam, oo macnaheedu ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa diinka ah oo keliya islaamka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, oo ah ciddii wax aan islaamka ahayn diin ka dhigata in uu Alle ka aqbalayn, aakharana uu khasaarahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay isagoo nagu manno sheeganhaya: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, oo ah inuu Alle maanta ayaan idin kaamil yeelu lahay diintiinnii, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay, nidaam nololeed iyo diinna waxaan idinkaga raalli noqday islaamka. Taasoo macnaheedu yahay aayaddaasi maalintii ay soo degaysay wixii diin ahaa unbaa haddana diin ah, wax kaloo diin noqon karaahe ma jiraan. Waxaan gartay oo aan turaadka la noolaashadiisa ka bartay xaqiiqada addoonnimadu waxa ay tahay.
Addoonnimadaasoo ah midii Alla noo abuuray subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Hadaf kaleba adduunka nalooma keenin inaan Allah caabudno moogiye subxaanahu wa tacaala. Waxaan gartay oo aan bartay oo aan turaadka ka bartay macnaha kelimadda taaquud ee Allah uuna faray inaan ku kufrinno si iimaankeennu saxiix u noqdo. Oo Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Rususha dhammaantood kelimaddaas iyo ereygaas ah, Alla keliga caabuda, daaquudkana ka fogaada, ayaa lala soo diray. Waxaan dul istaagay oo aan hubsaday xaqiiqada jaahiliyada sida uu Qur'aanku noogu tilmaamay oo uu noogu sawiray, ama ha noqoto jaahiliye hore ama ha noqoto jaahiliye dambe, sifaadka iyo khasaa'ista ay leedahay oo Alla uu subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay: wataa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya, oo ah sifaadka ugu horeeyay leedahay inayna Alle subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa garanaynin oo ay aragti qaldan oo aan Alle u suuban inay ka haysato. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo Qur-aanka noogu sheegay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun, oo ah wixii ka soo haray sharciga Ilaahay iyo diintiisa ciddii nidaam nololeed ka dhigataahi inay tahay jaahiliya, oo sifaadka lagu garta ay ka mid tahay intay shareecada Allah tuurto inay jeebkeeda kala soo baxdo wax ay mala awaaleen. Wuxuu kaloo Alle noo sheegay subxaanahu wa tacaala, isagoo noo tilmaamaya jaahiliyada sifaadkeeda: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, oo ah arrinta lagu yaqaano jaahiliye hore iyo mid dambaba xishmadarrada, qaawanaanta iyo fuxshiga, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu uga digahayay ummadda muslimadda ah. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala noo sheegay, isagoo noo tilmaamahaya jaahiliyada oo aan turaaska Jamaacatu Saadicuun waxyaalihii aan ka bartay ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyat aljaahiliya, oo ah isla weyninka iyo qabweyninka iyo waxaa weeye aabba kufaanidda iyo awoowo kufaanidda iyo jinsi kufaanidda iyo qiirada waxaa weeye jaahiliyadu ay leedahay ee xaqiiqada garab marsan. Arrimahaasoo dhani waa arrimo Ilaahay uu iga fahamsiiyey oo aan kala soo dhex baxay kalana noolaaday dhaxal reebka Jamaacada Muslimadda ah. Waxaan gartay qadiyadda asaasiga u ah, asalkiiyo saldhiggana u ah diintan Islaamka, ee ah yaa iska leh awoodda dad u talinta bini aadanka noloshooda, yaa ka talin haya, yaa sharciga u dejin haya, yay xukunkiisa ku noolaan hayaan. Arrintaasoo ah arrin aad iyo aad u weyn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allaahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, oo ah kutubta dhanba waxaa loo soo dejiyey inay dadku ku kala baxaan inay tahay. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ku dhaaranhaya daatadiisa wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliiman, oo ah in Alle uu ku dhaartay inaan iimaan jirahaya uusan jirin, dadkuna mu'miniin noqonayn jeeroo Ilaahay kitaabkiisa ay ka xukun dhigtaan oo waxa weeye ay ku raalli noqdaan ayna isu dhiibaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nebigiisa la hadlahaya: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk fain tawallow faclam anamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kaiira min annaasi lafaasiquun afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Oo nabiga looga digahaya calayhi salaatu wassalaam wax yar Wax yar oo ka mida wixii Alla ku soo dejiyey inuu dhinac maro oo uu raaco dadka hawadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu marka noogu caddeeyey yaa talada iska leh. Sidaas si la mid ah ayaa waxaan turaadka uga bartay ama dhaxalreebka jamaacada waxaa weeye kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu, fahamkeeda dhabta ah, sidaasoo kale kelimatu diin fahamkeeda dhabta ah, iyo fahamka dhabta ee alwalaa walbaraa oo ah waxa dadku ay isugu imaanhayaan ama ay ku kala tegahayaan, iyo mafaahiimta dhan ama caamka ah ee erey bixinnada kale ee islaamka uu leeyahay. Taa waxaa ku xigtay oo iiga dhalatay tallaabada labaad oo ah inaan garto xaqiiqada waaqican maanta lagu nool yahay, waaqicaasoo ah mid ka fogaaday Ilaahay diintiisii subxaanahu wa tacaala, walow ay jiraan waxaa weeye calamo iyo muuqaallo aan xaqiiqada ku dhisnayn oo islaamka u eg, laakiin dhabtu ay tahay in dhabnimadii islaamka iyo noloshii islaamka ee Alla uu rabay in aad iyo aad looga fogaaday. Muuqaaladaas yaryarka ana inay tahay midda dadka maanta hodaysa oo ay moodahayaan inay wax yihiin iyagoon waxba ahayn. Midda saddexaad waxaa weeye fahamkaas cad iyo waaqica fahamkiisa waxaa ka dhashay oo turaadka aan ka fahmay in lagama maarmaan ay tahay in loo istaago dacwo dadka xaqa lagu gaarsiinhayo. Wadadeese loo marahayaa waa meesha aan ka gartay kana la soo dhex baxay waxaa weeye dhaxal reebka jamaacada, manhajkaas oo ah yacni manhajka Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in dacwada dadka lagu gaarsiiyo. Waa manhajkii waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wassalaam, manhajkaasoo ku dhisan kitaabka Qur'aanka kariimkaa iyo xaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa, oo ah xaggee dadka looga bilaabahayaa xaqa marka loo sheegahayo, taasoo ah in loogu yeero inay dib islaamka u soo galaan, xataa hadday yihiin kuwa magacyada islaamka leh ama sheeganhaya inay muslimiin yihiin. Sidaas darteed waa midii ambiyada Ilaahay dhammaantood ummadahooda ay uga bilaabi jireen markay xaqa ula yimaadaan, taasoo ah sida Ilaahay noo sheegay: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, wailaa Thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu Allaha Rabbii warabbakum. Taasoo dhammaan tilmaamaysa halkii ambiyada Ilaahay ay dacwada ay ka bilaabeen. Waxaan ka bartay turaadka oo aan kala soo dhex baxoon kaga noolaaday sida dacwadan marka la gudanhayo, manhajkeeda saxiixaana lagu gudanhayo, habka loo raacahayo, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Taasoo ah sida qofka daaciga ahi xaqan dariiqad qurux badan uu ugu bandhigahayo. Arrimahan markaan ka hadlahayo saddexda qodob ah, uma jeedo inaan si faahfaahsan arrimahan uga hadlo, ee keliya waxaan u jeedaa inaan tilmaamo dareemadayda iyo xusuusahayga la xiriira waxaa weeye dhaxal reebka jamaacada Saadicuun Bilxaq. Marka waxaa weeye arrimahan saddexdaahoo sidaan horey u sheegnayba, haddii aan jamaaco kasta oo xarako ah oo rabto inay diintan fidiso haddayna fahmin ay dariiqa ka habaabayso. Sidii marka aan horay u soo sheegay, muddo 40 iyo dhowr sano ah ayaan turaadkan la noolaa oo aan waxaa weeye ka cabahaye oo aan waxaa weeye noloshayda aan ku habaynhayay. Marka taasoo ah arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jamaacadan ku mannaystay. Marka sidaasayna jamaacadu dhammaanteed ugu tarbiyoobaysay una korahayay muxuu ahaa turaadkani, isagoo raacahaya dhaqaaqa xarakada, dariiqana iyadoo u iftiiminhaya, kuna waxaa weeye biirinhaya wax alla wixii uga baahato ee waxaa weeye socodkeeda. Maadaama anugu marka aan ahaa qof ka mida jamaacadaas, xubin ka mida, sidaasaan anuguna ugu noolaa Oo Alla iigu suuro geliyey. Runtii dhaxalreebkan ama turaadka jamaacadu waa mid ku dhisan kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista. Sidaa daraaddeed waxyaalaha uu cajaa'ibka ku leeyay waxaa ka mid a waa dhaxalreeb ama turaad la hadlahaya caqliga bini'aadanka iyo qalbigiisa iyo naftiisa iyo waaqica. Ma aha falsafad, ma aha waxaa weeye cilmi baaris qabow oo dadka fikri ahaan keliya ula hadlaysa halkaana ku baaba'aysa, ee waxa weeye waa turaas la hadlahaya kana hadlahaya waaqica dadku ay ku nool yihiin, qaybtiisa wanaagsan iyo qaybtiisa xunba, la hadlahaya caqliga oo la hadlahaya qalbiga iyo nafta, ilaa uu isu bedelo waxa lagula hadlahayaa waaqic la taaban karo oo dhaqaaq leh, taasoo ah midii xarakadani ay ku dhaqaaqday. Waxa weeye marka la yidhaaha laga hadlo, waxa weeye yacni turaadkan ama dhaxalreebkan iyo saamaynta uu leeyahay iyo habka loogu noolaaday, waxaa weeye wuu dheeraanhayaa oo waxaa weeye uma helayno waqti, laakiin waxaan isku dayahayaa inaan bal dulmar yar ku sameeyo arrimaha muuqmuuqda ee waxaa weeye dhaxalreebka jamaacadu uu taabanhayo ama lagala noolaan karo. Kow, farqiga aadka u weyn ee u dhaxeeya islaamka dhabta ah ee xaqiiqiga ah iyo madaahirta ama muuqaalada maran ee aan xaqiiqada ku dhisnayn ee maanta waaqica ka muuqda, waaqicaasoy ka muuqato inay noloshooda ka maran tahay xaqiiqada islaamku. Waxaa ka mid a barashada Alle subxaanahu wa tacaala iyo la noolaashada dhalinaysa waxaa weeye jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo ku mashquulidda raalligelintiisa, iyadooy la socoto cabsidiisa iyo ka baqidiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a la noolaashada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sida loola dhaqmahayo aayadaha Qur'aanka ee ah risaalooyin ama qoraallo Alle subxaanahu wa tacaala uu annaga noo soo diray bini aadan ahaanteenna, nalakana sugahayo waxa aan kaga jawaabayno wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay. Waxaa ka mid a sideen ula noolaanaynaa xaqiiqada maalinta aakhiro ee waxaa weeye cabsida iyo walbahaarkii walwal kale weyninka badan, dhinaca kalena quruxda badan, taasoo qofkii dariiqan Ilaahay ku hanuuniyo ku bixinaysa inuu u xiiso siduu ugu noolaan lahaa Rabbigii abuurtay jiwaarkiisa janno cardigeedu samaawaadkii arlada ka weyn yahay. Waxaa ka mid a ku noolaashada ama fahmidda xaqiiqada adduunyada iyo inay tahay kumeelgaar loogu talagalay in loogu abuur samaysto aakhirada, oo markaa qofku sidee buu nolosha adduunyadana u wada hayaa iyadoon ka mashquulinaynin nolosha dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhira noogu diyaariyey. Waxaa ka mid a waxaa weeye fahmidda xaqiiqada insaanka iyo dabeecadiisii, khasaa'istiisa, iyo xaqiiqada loolanka asagii shaydaanka ka dhaxeeya iyo wadiiqooyinku shaydaanku u adeegsado siduu insaanka u marin habaabin lahaa, dariiqana uga fogeyn lahaa. Waxaa ka mid a yacni turaadkan xaqiiqada tarbiyada qofka muslimkaa iyo guriga muslimka ah sida Alle subxaanahu wa tacaala uu u doonahayo. Waxaa ka mid a fahmidda iyo la noolaashada qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo imtixaanada noloshan adduunyada dadka guud ahaan iyo qofka muslimka gaar ahaan. Waxaa ka mid a xaqiiqada loolankii halganka ka dhexeeya xaqiya baatilka iyo mu'aamaradaha iyo hagardaamooyinka joogtada ah ee dadka cadowga diintu u maleegahayaan diintan islaamka, siday arladan uga zuulin lahaayeen, dadkana ugu kaxayn lahaayeen haadaan ay ku hoobtaan, allana uga fogeyn lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Rabbi isagoo la doonay bini aadankan inuu ku noolaado xorriyad iyo karaamo diintiisa isagoo hoos harsanhay. Waxaa ka mid a xaqiiqada akhlaaqda islaamka iyo halbeegeeda iyo qiyamka oo ah bini aadanka bini aadannimadiisuba meesha ay ka muuqanayso. Waxaa ka mid a fahamka xaqiiqada risqiga iyo asbaabtiisa iyo saamaynta ay ku leedahay dadku markay Alle ka fogaadaan oy macaasi iyo dunuub dhex dabaashaan. Waxaa ka mid a sida qofka looga rabo inuu Ilaahay jidkiisa ugu bixiyo waxaa weeye wixii Alla siiyo, isagoon ka baqaynin in ay gurto wixii Alla siiyey. Waxaa ka mid a xaqiiqada guusha iyo shuruudda guusha iyo wilaayada Alle subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta.
Uu weliga u yahay. Waxaa ka mid a xaqiiqada isla sarraynta qofka muslimka ah oo noloshiisa dhan haraynaysa, isagoo way uga imaanaysaa so cisigaasi cisiga Allaha uu rumaysan yahay. Waxaa ka mid a yaqiinta iyo hubaasha ballamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u qaaday iyo mu'miniinta u qaaday. Waxaa ka mid a xaqiiqada xarigga isku xirahaya bini aadanka, Allana ugu talagalay inay dadku ku kulmaan, oo ah xarigga towxiidka. Waxaa weeye mawaadiicdaas iyo kuwo kaloo tiro badan ayaa turaadkan ama dhaxal reebka jamaacadu ayuu xambaarsan yahay, aanna ku noolaa muddo 40 iyo dhowr sannadood ah, oo runtii aanan weli ka zuulaynin inaan ku noolahay oo aan hadba noloshayda waxaan u baahanahay aan ka qaadanhayo, iyadoo arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa ay tahay. Runtii waxaa weeye ka hadalka dareemadayda iyo xusuusahayga ku aadan turaadka jamaacadda Saadicuun Bilxaq waa hadal runtii qurux badan, naftuna ay jeclaysanayso, laakiin waxaa weeye aanan rabin inaan intaa ka badan aan ku sii dheeraado si uusan dadka ugu dheeraanin. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa in ay soo socdaan qaybtii labaad xalaqaadkii loogu talagalay ee barnaamijkan in dadka ay jamaacadu la wadaagto, si kii hore ee horey u baxay oo kale, kaasoon rajaynhayo in aad ka faa'iidaysan doontaan. Intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmaynana, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.